Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee arday culuumta kombiyuutarka ka baratay Caalim Computer Academy ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Xafladda qalinjebinta 24-kan arday oo ahayd mid ay si heer sare usoo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta Caalim Computer Academy ayaa waxaa ka qayb galay macalimiin, waalidiin, dhalinyaro aqoon-yahano ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha Caalim Computer Academy, Ustaad Yuusuf Bashiir Diinle, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey taariikhda Caalim iyo ardaydan ay soo saareen. Intaasi kadibna waalidiinta iyo ardayda qaarkood oo halkani ka hadlay ayaa macalimiinta iyo maamulka Caalim Computer Academy waxay uga mahadceliyeen sida ay mar walba ugu taagan yihiin uguna dhabar adeegayaan soo saarista ardayda mustaqbalka dalkan waxtari lahaa.
Gacmo wadajir ay wax ku gooyaanaa la yidhi, ay wax ku gaaraan. Waxaa lagu gaaray wadajir ay sameeyeen macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardadaba. Saddexdaasuba waa muhiim. Waxaana leeyahay hore loo sii wado. Macallimiintuna waa ku mahadsan yihiin. Haniyad jebina, waa dhallinyaraa tihiin, waan idin arkaya, waa dhallinyaraa tihiin oo hadda aad iyo aad u firfircoon. Waxaan rajeeyaa inaad wax badan wax bari doontiin. Haddana cidda aad barteen iyaduna idinkula soo biiri doonto. Adduunyada qofba maray kusoo biirtaa, yare yare saqiira lagu soo biiraa iyadoon la dhaqaaqi karin. Kabacdina waa la kacaa, waa la weynaadaa, waxaa la tagaa da'daan hadda joogo oo maaragta gabooba. Marka waxaan rajaynayaa guul.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa waxaan si guud ugu hambalyeynaya ardayda. Hambali waa idin leeyahay dadaalka aad muddada 6da bilood aad soo wadeen, sidaad soo dhabar adeegteen, sidaad markaa yani hamigiina ama ambitionkiina aad ugu dhaweyseen. Weli waxbaa idin harsan oo hadda qaybihii ugu horeeyey yani cilmiga aad barateen. Insha Allah waxaa idin leeyahay hore u socda. Waxbarashadu waxa waaye dhammaad ma lahan. Jaamacadda idin harsan, jaamacadda waxaa waaye master, PhD, ilaa yani abqari aa ka noqotaan. Waxaan ku darsanaa, maadaama meesha ay tahay yani madal yani marka waxbarasho ama madal cilmiyeysan ay tahay, ardayda dhammaan yani waxaa jirta qaar jaamacad dhigto, qaar hadda iskuul dhigto. Waxaan ugu baaqayaa ninka hadda iskuul dhigto iyo ninka waxaa jira qaar jaamacad dhigto aanan aqoonin sida computer loo isticmaalo. Xitaa qaarkood way dhameeyeen jaamacadda, mana yaqaanaan sida computerka yani markaa loo isticmaalo. Kan jaamacadda dhigto iyo kan hadda yani rabo inuu yani iskuulka gabagabo ka joogo ama grade form 3 joogo ama form 4 joogo, yani ka faa'iidaysta fursaddan ee markaa yani Caalim Academy ay idin hayso.
Darajada ninkii ii unkoo dunida ii taagay, saaxiibkii doon ii rabo nolosha ii daaray, dembigiis la dhaafoo ducaan ku akrinayaaye. Aabbo, dunidu waa nacas, wadkuna waa daf iyo miriqe, aakhiro daarkii Jannatul Firdowsa daaro badan ku yeelo. Aabbo, waa mahadsan tahay sida wacan aa iisoo tarbiyeysay, abaalkaada ma gudi karo. Sida wanaagsan aa naxariista iyo dadaalkan iyo hadda halka aa taaganahay igula soo dadaashay, aa igu dhahday haniyad jebin, nolosha ha ka quusanin, waxbaro aabbo, wax qof wax noqdo noqo, qof wanaagsan noqo, bulshada caawi, wax kasta waa qaban kartaa aabbo, hore u soco. Aad iyo aad aa kaaga mahad celinayaa, abaalkaadana ma gudi karo, janno waaye.
Sidoo kale intee qaar ka mid ah mas'uuliyiin ku hadlayay afka jaamacadaha magaalada Jowhar qaarkood oo in munaasabadani ka qayb galay ayaa ku ammaanay macalimiinta iyo maamulka Caalim Computer Academy shaqada adag ay u hayaan ubaxa dalka, gaar ahaan Hirshabelle.
Ardaydan quruxda badan, 24-ka arday ee maanta ka qalin jebisay Caalim Computer, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaalka, marti sharafta, macallimiinta quruxda badan. Waxaan idin leeyahay idinkana sidaad ugu dadaashaan ardaydan quruxda badan inaad waxaad gaarsiisaan insha Allah ilaa iyo heer mustaqbal, ayagana waalidkii dhale iyo waalidiintii dhale iyo walaalihii dhale ina insha Allah cilmiga ay barteen inay abaalgud ugu dhigaan rajeynaa insha Allah. Waxaana idin leeyahay ardaydan quruxda badan ee sideedda gabdhood iyo 16-ka wiil, maanta kuma eka waxbarashadiine, ilaa iyo waxaan rajeeyaa ilaa iyo master degree insha Allah iyo ka badan inaad qaadataan insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado ama qayb aan ka ahaado ama markhaati aan ka ahaado ardaydan qaayaha iyo qiimaha leh ee ka qalin jibinayo macadka Caalim Computer Academy, dafcadii koowaad oo ay baratay culumta computerka. Alustaad, ardayda quruxda badan.
Waalidiinta waxaa idin leeyahay horta mar labaad iyo mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxaa kasoo baxdeen waxbarashada way steeb badan tahay, qeybo badan ee leedahay, qayb kamid waxbarashadii ayaa gacantaada ku dhigteen. Ustaad, waxaa idinkula dardaarmaa, waxbarashada ma aysa dhammaato, waxbarashada ma lahan waqti gaaban, waxbarashada ilaa inta aa ka leedid wax waa la baranaa. Maanta ma ahan haddaa computer aad baratid it means waxbarasho dhan inaad soo gabagabaysaa, waxbarasho dhan aad dhamaysay maahan. Qayb kamid a xirfadaa baratay, waxaa lagaa rabaa xirfadda lagu baray, waalidka waqtiga kugu bixiyey, macallimiinta waqtiga ay kugu bixiyeen, in aad ka run sheegtid, aa raadisid field kalo, aa raadisid waxyaabo kale oo computerka khuseeyo, waxyaabo kale oo lagu shaqaysan karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad uga faraxsanahay inaan qaybiga la ahaado ama markhaati aan ka ahaado xafladan quruxda badan oo maanta gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan quruxda badan loo dhigayo iyo waalidiinta kasoo qayb galay. Ama hadalkeyga ugu dheeraalinayn, waxaan idin leeyahay hore u socda oo dadaala. Mar labaad iyo mar saddexaad, congratulation, congratulation, congratulation.
Gabagabadii, Ustaad Ibraahim Jaamac oo ka mid ah macalimiinta magaalada Jowhar ayaa soo xiray xafladda, isagoona ardaydani baratay cilmiga kombiyuutarka kula dardaarmay inay halkooda kasii wadaan waxbarashada, noqdaanna kuwo wax tara dalka iyo dadkaba.
Marka waxaa idin leeyahay, wax ugu muhiimsan maskaxda weyn ha laga dhaadhiciyo inay walax kasta aqbali karto. Waa awood Ilaahay ku xiran. Maanta maskaxdaada si awooda ama si lacaga hanti wax kuma gelin kartid. Maxaa u baahan tahay marka si ay maskaxdaada ee wax u gasho? Waxaa u baahan tahay ku xirnaanshaha Allah aa u baahan tahay. Daalibulcilm markaa tahay, adkaarta, salaada, ila maskaxda Ilaaha gacanta ku hay, Ilaaha furo. Haddii salaada ku xiran tahay, ay adkaartaada, qur-aankaada akhrisanayso, qofkina waa maskaxdaada way furmaysaa, walax kastane waa qaban kartaa. Marka waxaa idin leeyahay, waqti aan hayo saas uma sii dheereyn karo. Marka waxaa idin leeyahay, waa karaysaa, waa kartaa, waa awoodaa, adiga walax kastana waa baran kartaa. Waxaa idin hadlayaa ardayda maanta horteeda fadhisa aadka qurux badan leh ee mustaqbalka waxbarashada niyadda ku hayo. Walax kasto waa samayn kartaa, waana awooddaa, waana baran kartaa hadduu Ilaah raali noqdo. Sidaa macallimiin u nahay iyo waalidiin sidaa u nahay, dhammaan waxaan ku taagannahay riyadiina inaan rumayno, soo ma? Riyadiina inaan rumayno u taagannahay. Walax kastaa gacanta dhankiisa u taagtid, macalin khibrad u leh horteeda taagan. Dhan kastaa gacanta u taagtid, macalin khibrad u leh ayaa kaa soo horbaxayo. Okay, qarashaa loo baahday, waalidaa ku hortaagan, waalidaa garabkaa taagan. Marka maxaa kaa maqan? Maxaa kugu adag? Keliya waxaa loo baahan yahay inaad niyadda degsato, maskaxdaada u sheegto inaad walax kasto adigoo ku xiran Allah, adigoo ku xiran. Marka waxaa idin leeyahay gunti gabagabadii, dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caalim Computer Academy oo ka mid ah akademiyada lagu barto cilmiga kombiyuutarka ee magaalada Jowhar ayaa sanadkii tagay soo saaray 24-kan arday, kuwaasi oo bartay cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, waxaana maamulka iyo macalimiinta Caalim ay sheegeen in rajadoodu ay tahay soo saarista arday cilmiga kombiyuutarka looga jiifan karo, wax badanna ka bedela mustaqbalka dalka, maadaama adduunyadu ay usii guureyso technology. Abuukar Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.